Doorashooyinkaba waxaad moodaa beesha caalamku inay xalkoodii iyo magaranaysaay furdaamintooda ay ku riixayaan xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha laftiisa. Waxay markaa shakhsiyaadkaasi ayay u diraysaa hanjabaad ay leedahay haddii magaranaysaay ay faraha kala bixi waayaan waxyaabahan loo aanaynayo inay qayb ka yihiin, in tallaabooyinka laga qaadi doono oo fiisaha dalka Maraykanka ah magaranaysaayey laga xayiri doono, xayiraad laga saari doono, isla markaana socdaallada ah doonaya ku tagaan ay xayiraadaasi saari doonaan. Marka shakhsiyaadkaas waxay noqon karaan qaar imika xilal haya oo qayb ka ah arrimahan socda, qaar xilal ka hayay Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, iyo shakhsiyaad gaar ah oo iyagoo aan xilal ka hayn laakiin arrintan qayb weyn ka ah, arrinta Laascaanood ka taagan. Doorashooyinka Somaliland bay iyagu leeyihiin, may kala qaadqaadin doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada, laakiin qodobkan waxay uga hadleen si magaranaysaayee aanay hore uga hadli jirin oo ka duwan sidii hore. Waxaanay leeyihiin oo ay walaac ka muujinayaan dib u dhacyada ku yimid doorashooyinka Somaliland, oo ay leeyihiin waktigii loo qorsheeyey ee ahaa qorshooyin dhaco ama ku qoranba dastuurka Somaliland way dhaaftay.
Ma la dhihi karayaa arrintan go-aankan adag ay Maraykanku ka qaateen arrimaha doorashooyinka Somaliland, xisbiyadii mucaaradka ayaa dabadaba ka riixay oo Maraykanka kala hadlay arrimahan oo kale?
Sidaynu sidaad ka dhawaajisana, murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani muddooyinka u dambeeyey waxa uu ku sugnaa Nairobi iyo Addis Ababa, waxaana sidaynu xogaha ku hayno ay sheegayaan in murashaxu muxuu ahaye galaangal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba uu magaalooyinkaasi ka waday, islamarkaana uu magaalada Nairobi diblomaasiyiin ajaanib ah oo kuwa Maraykanka iyo kuwa dalalka reer Yuruba uu kula kulmayey.
24kii saacadood ee lasoo dhaafay qeybaha kala duwan ee baraha bulshada waxaa haystay war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay soo saaraysay dowladda Maraykanka. War-saxaafadeedyadaas oo kasoo kala baxayay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda dowladdaasi Maraykanka. Haddaba ubuucda war-saxaafadeedkaas iyo ujeedyada kala duwan ee uu xambaarsan yahay ayaynu qodobkeenani falanqeynta kusoo qaadan doonaa, iyadoo war-saxaafadeedkaasi uu ka hadlayey xaaladda Laasacaanood iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland, ayna xukuumadda fariimo kala duwan u dirtay dowladda Maraykanka. Tafaftiraha telefishinka MMTV Saleebaan Xaashe ayaa waqti xaadirkan dhinacayga taagan. Saleebaan, waxaad saacadihii u dambeysay aada indhaha ugu haysay war-saxaafadeedkan ay soo saartay dowladda Maraykanka. Bal war-saxaafadeedka dowladda Maraykanka ay soo saartay nuxurkiisa muxuu ahaa?
Aad baad mahadsan tahay Yaasirow. Sidaa ka dhawaajisay, 24kii saacadood u dambeeyey waa markii labaad ee ay ka hadasho dowladda Maraykanku arrinta Laascaanood iyo arrinta doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ah laba arrimood oo maadooyinkii u dambeeyeyba ka taagnaa Somaliland. Haddii aynu soo qaadano war-saxaafadeedkan u dambeeyey, islamarkaana uu wuxuu daba socday war-saxaafadeed hore oo uu safiirkii hore ee dhowaan la bedelay ee magaalada Muqdisho uu joogay dowladda Maraykanka uu soo saaray, oo isaguna sidoo kale oo koobnaa, islamarkaana uu laba qodob nuxurkiisa guud uu kaga hadlayey. Labada qodob oo nuxurka guud ee safiirka hore uu kaga hadlayay ay ahayd arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha Laascaanood, oo mid kasta aad moodeysay inuu leeyahay dhinaca xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynuhu, oo ay ka wada hadleen in uu magaranaysa tallaabooyin isagu magaranaysa mas-uuliyad weyn iska saaro sidii arrimahaasi xal looga gaadhi lahaa. Markaan usoo noqono war-saxaafadeedkan lagu baahiyey barta wasaaradda waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxay ka hadlaysaa oo ku jira qodobo badan oo dhowr ah oo cusub. Haddii aynu isdul taagno waxyaabaha ku jira, haddaynu si guud usoo qaadano, waxaa ka mid ah in xabad joojintii hore dhinacyada u ballan qaadeen ee dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee ciidanka Somaliland iyo ciidamada deegaankaasi in ay joojiyaan, xabad joojin rasmi ah la gaaro oo dhiigga qubanayo la joojiyo, isla markaana ah maxay ahaydey gargaarka bini aadanimo ee dadka ka barakacay magaalada Laascaanood si loo gaarsiin lahaa aan la carqaladayn oo ay si toosa u gaadhaan. Waxaa kaloo la xusay in wada hadallo midho dhal ah oo magaranaysaayey arrintan lagu joojiyo, miiska wadahadalka isugu yimaado oo arrintaasi la joojiyo. Waxyaabaha kale ee xusida mudan ee Yaasir oo ay ka dhawaajiyeen waxaa ka mid ah in oo ay leeyihiin Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in ciidamadeeda ay dib u qaato. May sheegin masaafada ay Somaliland qaadayso ciidamadeeda, laakiin waxay sheegtay in Somaliland looga baahan yahay in ciidamadeeda ay dib u qaado si loo abuuro jawi nabadgelyo, islamarkaana xabad joojinta lagu hirgelinayo. Waxa kale oo ay sheegtay oo sida halka u dhigtay maleeshiyaadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay leedahay waa in aanay weerarin ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Waxyaabaha kale ee xusida mudan ee magaranaysaay ku cusub oo saxaafadeedkan ee hore aan dowladda Maraykanka ku hadal waxaa ka mid ah, waxay leedahay Haddii ay sii socdaan rabshadahani, waxaa kordhi doona suurtagalnimada kooxo xagjir ah ay ku abuurmaan, islamarkaana xasiloon darradu ay sii ballaarato ka jirta magaalada Laascaanood, islamarkaana ay saameyso dhibaatooyinka ama qulqulatooyinka iminka halkaasi ka taagan, islamarkaana ay saameyso gargaarka bini'aadanimo iyo wax u tarka dadka halkaasi ku barakacay. Marka qodobkaasi ayaa isaguna cusub oo ay leedahay waxaa suurtagal ah haddii ay rabshadahani sii socdaan in kooxaha xagjirka ahi ay halkaasi ka abuurmaan, islamarkaana xasilooni darrada ama halka taagan waqtigan ay sii kordhiso.
Salebanow, dowladda Maraykanka sidoo kale waxay sheegtay in dadyow ay dhinaca socdaalka xayiraadi kaga soo rogi doonto. Waayo dadkaas ay ku tilmaamtay inay dagaalka qeyb ka yihiin, dagaalka Laascaanood, ay xayiraadaha kusoo rogayso socdaalka?
Runtii war-saxaafadeedkan sidoo kale waxyaabaha ku cusbaa bay ka mid tahay qodobkaasuna, oo ah in ay dowladda Maraykanku ku goodiyeyso ama ku hanjabayso in haddii waxyaabahan ay ka hadlayso la fulin waayo ama sida ay dooneyso ama sida usoo jeedisay loo meel marin waayo, in ay jiraan cawaaqib ka dhalan doonto, cawaaqibxumada ka dhalan doonto ee sheegayso oo ah inay iyadu dowladda Maraykan ahaan ay diyaar u tahay inay qaadayso tallaabooyin dhinaca socdaalka ah, xayiraada lagu soo rogayo dad aanay carabaabin, laakiin ah kuwa imika xilal haya, kuwa hore xilal u hayay iyo dad shakhsiyaad gaar ah oo ay Maraykanku iyagu og yihiin oo aynan de inagu halkan aynan ka sheegi karin.
Marka waa labada dhinacba.
Labada dhinacba oo ay leedahay waxay mas-uul ka yihiin ama aanu aaminsannahay inay door ku leeyihiin ama ka qayb qaadanayaan dhibaatooyin ka taagan, gaar ahaana waxay ugu yeedheen wiiqitaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya oo ay Somalilandna ku jirto. Waxay markaa shakhsiyaadkaasi ayay u diraysaa hanjabaad ay leedahay haddii magaranaysaay ay faraha kala bixi waayaan waxyaabahan loo aanaynayo inay qayb ka yihiin, in tallaabooyinka laga qaadi doono oo fiisaha dalka Maraykanka ah magaranaysaayey laga xayiri doono, xayiraad laga saari doono, isla markaana socdaalada ah doonaya halka ku tagaan ay xayiraadaasi saari doonaan. Marka shakhsiyaadkaas waxay noqon karaan qaar imika xilal haya oo qayb ka ah arrimahan socda, qaar xilal ka hayay Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, iyo shakhsiyaad gaar ah oo iyagoo aan xilal ka hayn laakiin arrintan qayb weyn ka ah, arrinta Laascaanood ka taagan. Sidoo kalena waxyaabaha kale ay ka hadashay waxaa ka mid ah in ay muhiim tahay, oo qodob kale oo muhiim ah oo ay ka hadashay waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka waxay leedahay waxaan dowladda Soomaaliya magaranaysaayey soo dhaweyneynaa doorka ay ka qayb qaadanayso in dhexdhexaadin ama waawaan laga dhex abuuro xaaladda Laascaanood. Waxayna leedahay in ergada ay dowladda Soomaaliya soo dirtay ee doonaysa in arrintan xal laga gaadho waanu soo dhaweyneynaa. Somaliland lafteeduna siduu madaxweyne noo ballan qaaday bay leedahay waa in uu soo dhaweeyaa oo uu la kulmaa arrintaasna ay ka wada hadlaan. Marka waa ergadii aynu ogeyn inay tegeen magaalada Laascaanood,
Garowena kula kulmeen.
Kula kulmeen isimada. Marka taas ay sheegayaan.
Way sidoo kale Salebanow, dadku waxay isweydiinayaan dowladda Maraykanka doorashada ay ka hadashay in loo baahan yahay in la qabto. Marka doorasho noocma ayay Maraykanku Somaliland ugu baaqday inay ka qabsoonto?
War-saxaafadeedkan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay baahisay iyo war-saxaafadeedkii hore ee safiirkii la bedelay ee Soomaaliyaba uu ka hadlay waxaa weeye doorashooyinka Somaliland bay iyagu leeyihiin. May kala qaadqaadin doorashada madaxtooyada, doorashada ururada, laakiin qodobkan waxay uga hadleen si magaranaysaye aanay hore uga hadli jirin oo ka duwan sidii hore. Waxaanay leeyihiin oo ay walaac ka muujinayaan dib u dhacyada ku yimid doorashooyinka Somaliland, oo ay leeyihiin waktigii loo qorsheeyey ee ahaa qorshooyin dhaco ama ku qoranba dastuurka Somaliland way dhaaftay, oo waxay doorashada madaxtooyadu inay dhacdo si ay sheegayaan ama maxay ahayday in doorashadu dhacdo ama ay dhaaftayba bishii muxuu ahayd November ee 2022-ka. Marka waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in doorashooyinka Somaliland ay xukuumaddu caddayso muxuu ahay jadwalkooda lagu qabanayo sida ugu dhaqsaha badan leh. Waa in ay jadwalka doorashooyinka lagu qabanayo oo ay caddaysaa, isla markaana ay noqotaa mid ma garanaysaa sida ugu dhaqsaha badan leh loo dhammaystiro howlaha qabyada ka ah doorashooyinka. Ayay qodobka doorashooyinka Somaliland ka hadashay. Marka iyagu may carabaabin doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada mid ay tahay, laakiin waxay leeyihiin oo xagga xukuumadda ayay weliba ay ku socotaa fariintan ay soo saartay Maraykanka. Waxay leeyihiin xukuumaddu waa in ay dejisaa jadwal cad oo doorashooyinka Somaliland sida ugu dhaqsaha badanna loo dhammaystiraa jadwalkaasi.
Way ugu dambeyntii, Salebano, waxaynu la soconay maalmihii u dambeysay in murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, uu safaro kala duwan uu ku tegay Etoobiya iyo Nairobi.
Ma la dhihi karayaa arrintan go-aankan adag ay Maraykanku ka qaateen arrimaha doorashooyinka Somaliland, xisbiyadii mucaaradka ayaa dabadaba ka riixay oo Maraykanka kala hadlay arrimahan oo kale?
Aad baad mahadsan tahay, Yaasirow. Waynu ognahay Somaliland khilaaf doorashooyin ayaa soo taxnaa tan iyo December 2021-kii, 21-kii, 22-kii iyo 23-kii aynu ku jirnaba. Intaasba Somaliland khilaaf dhinaca doorashooyinka ah ayaa ka jiray. Khilaafka doorashooyinkuna waxa uu keenay in Somaliland mudaharaadka ka dhacaan, in dhinacyada doorashooyinka khuseysa ee xisbiyada mucaaradka ah iyo madaxweynuhuba ay aad u kala fogaadaan, isla markaana ay inta badan dalalka beesha caalamka ee Somaliland xiriirka la lehi ay ka hadlaysay in xal rasmi ah laga gaadho doorashooyinka oo la qabto doorashooyinka sida ugu dhaqsaha badan leh, iyadoo laga heshiinayo ama dhinacyada khuseysa ay ka heshiinayaan doorashooyinkaasi. Sidaynu sidaad ka dhawaajisana, murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani muddooyinka u dambeeyey waxa uu ku sugnaa Nairobi iyo Addis Ababa, waxaana sidaynu xogaha ku hayno ay sheegayaan in murashaxu muxuu ahaye galaangal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba uu magaalooyinkaasi ka waday, isla markaana uu magaalada Nairobi diblomaasiyiin ajaanib ah oo kuwa Maraykanka iyo kuwa dalalka reer Yuruba uu kula kulmayey, isagoo kala hadlayey in Somaliland ay u baahan tahay in xal rasmi ah laga gaadho doorashooyinka oo ay doorashooyinku qabsoomaan. Ciro iyo xisbigiisa ama xisbiyada mucaaradkuna, sidaynu ognahay, waxa ay aad uga hadlayeen oo ay magaranaysa door bidayeen in doorashada madaxtooyadu ay ku qabsoonto waktigii komishinka doorashooyinka Somaliland ay cayimeen 9-ka bilood ahayd. Marka imika waxaa ku cusub, maxay ahayday, war-saxaafadeedkan. Markii hore waxay odhan jireen dalalka beesha caalamka ee Somaliland daneeya waa in daneeyayaasha doorashooyinku ay ka heshiiyaan waktiga doorashooyinku ay qabsoomayaan iyo maxay ahayday arrimaha doorashooyinka. Laakiin war-saxaafadeedku waxay leedahay, Maraykanku leeyahay, waa in xukuumadda Somaliland ay dejiso, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan leh ay usoo saarto road mapka ama tubta khariirada muxuu ahay doorashooyinka Somaliland. Marka guud ahaanba marka la isku soo qaado, waxay muujinayaan arrimahani in diiraddu saaran tahay beesha caalamka ama dalalka muxuu ahay adduunkuba Somaliland diiraddu si gaara u saaran tahay, si gaarana ay loo saaray diiradda laba arrimood oo ah arrinta doorashooyinka Somaliland iyo arrinta Laascaanood, oo labaduba ah laba arrimood oo magaranaysaay loo arkayo mid amniga Somaliland saameynaysa iyo mid magaranaysaayey arrinta dimuqraadiyadda ee muddada dheer Somaliland ku naaloonaysay saameynaysa. Marka dalalka beesha caalamku waxay riixayaan in Somaliland sida ugu dhaqsaha badan doorashooyin u qabsoomaan. Ilaa imikana ifafaale dhinaca gudaha ah, barasharkaa dibadda ah ee beesha caalamku ay saarayso xukuumadda iyo magaranaysaay mooyaane, ifafaale dhinaca gudaha ah oo xisbiyada iyo madaxweynaha iyo ay ka wada shaqaynayaan oo arrintan maxay ahayday lagaga wada hadlay ilaa kaba aragno. Laakiin madaxweynaha laftiisu, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhawaan wuxuu ka dhawaajiyey in Somaliland ay ku iibsamayso isla markaana ay kusii jirayso in la qabto doorashada muxuu ahay doorashooyinka oo madaxweyne cusub yimaado ama magaranaysaay Ha, hoggaan cusub yimaado.
Hoggaan cusub.
Taasina waxa hoosta ka xariiqay inay tahay muhiim. Waxaanu usoo jeediyey commissionka doorashooyinka Somaliland in ay magaranaysaayey waxyaabaha doorashooyinka ku xidhan ee muhiimka ah ay ka hadlaan oo ay keenaan sidii doorashooyinkaas u qabsoomi lahaayeenna ay xaggooda ka timaado. Marka guud ahaanba marka la isku soo wada duubno labadaa qodob ee muxuu ahaaye arrinta Laascaanood ka taagan iyo arrinta maxay ahayde doorashooyinkaba, waxaad moodaa beesha caalamku inay xalkoodii iyo magaranaysaye furdaamintooda ay ku riixayaan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha laftiisaba.
Aad iyo aad ayaad mahadsantay daawadayaal. Intaas waxaynu kusoo gabagabaynaynaa qodobkii falanqeynta ahaa aynu kusoo qaadanaynay war-saxaafadeedkii uu 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay kala duwanaa ee uu soo saaray dowladda Maraykanka. Salebaan Xaashi, tafaftiraha telefishinka MMTV, ayaa falanqeynta igala qeyb qaadanayay. Aad baad Salebaan umahadsantay. Intaynu falanqeynta xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.